Xildhibaan Caydiid Khayre Xaashe oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Nashiikh oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha degmada Nashiikh ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay warar maalmihii u dambeeyey aada loogu qaadaadhigayay baraha ay ku kulanto bulshada, wararkaasi oo sheegayay in khilaaf uu soo kala dhex galay golaha deegaanka ee degmada Nashiikh. Waxaanuu xildhibaan Caydiid Khayre Xaashe sheegay inaanay wararkaasi jirin. Sidoo kalena waxa uu xildhibaan Caydiid Khayre Xaashe oo hadalka sii wata uu sheegay inay markasta ay diyaar u yihiin inay bulshada ku dhaqan degmada Nashiikh ee soo dooratay iyo dhammaanba deegaanada hoos yimaada ay u shaqeeyaan. Sidoo gabadiina waxa uu xildhibaan Caydiid Khayre Xaashi sheegay inay markasta ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan duqa degmada Nashiikh, Injineer Ismaaciil Xuseen Cali.
Ay tahay 2dii bishii toddobaad 2024-ka, waxaan halkan shir jaraa'id ku qabanayaa arrimo dacaayadoo wareegayay miidiyaha oo ah muxuu ahaa maayarka waxaa weeye golihiisa deegaanka ka dareeray, waa keligii. Haddaanu nahay sideedeeda xildhibaan ee muxuu ahaa toddobadeeda xildhibaan ee qabtay Waddani ama dee Waddani la jooga iyo kuwa jooga muxuu Kulmiye la jooga iyo la jooga muxuu ahaa maayarkaba, waxaanu ku midaysanay shaqada degmadu inay sideedii u socoto, maayarkana aanu u igmanay, maayarkuna sideedii u wado. Hadday Waddani qabtaan iyo hadday meel kale qabtaan, muxuu ahaa wax isaga kaga jabani ma jirto. Shaqadiisii uu wataa ilaa haddana waxaanu ku dhaliilaynaa ma jirto. Golaha iyo deegaanka khilaaf ka dhex taagana ma jiro. Ninka khilaaf ka dhex deeyaana dee isagaa meeshu ka baadhbaadhaya og. Annaga wax khilaafa golaha deegaanka ee degmada Shiikh ka taagan oo ay isku seegan yihiin ma jirno. Maayarkuna waa labada saaxiib sagaalka nin ee muxuu ahayday golaha deegaanka. Gacmahaanu is haysanaa, shaqadii loo imaday baanu wadnaa. Maanta waxaanu wadnaa oo waxa weeye aanu dhigaynaa afar waddo oo ka mida magaalada ka mid ah intoy haweenyadii magaalada ayaanu daamurkii dhigaynaa. Waxa weye waanu shaqadaasaanu wada wadnaa. Wax khilaafaada iyo wax muxuu ahaa xadantoo laga dhex dayaa ma jiro. Waxaan leenahay qofku waxa meeshii wax ka jira ha ka dayo. Maayarku, xildhibaanadu xusbi kasta ha ka soo baxaan, isaga wax quseeya maaha. Waxaa qusaysa siyaasadda degmada iyo ku shaqaynteeda iyo waxa weye sharci dejinteeda ayuunbaa ka dhexeeya muxuu ahaa xubnaha golaha deegaanka, sharci dejinta iyo kalfadhiga iyo nidaamka degmada ka dhexeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kariim Ciise Cabdulaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Sheekh.